Intaa Midigale iyo Baran ka dhexaysa waxaa loo socon jiray ilaa 6 saac ilaa 7 saacadood.
Waxaan rabaa marka in halkan kaga dhawaaqo in mashruuca ku xiga ee ah isku tashiga Puntland uu noqon doono waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waa gobolka keliya oo aan laamigelin weyn. Mayse xaq ahayn marka? Xaq weeye.
Xilligii aanu laamigu jirin, qofka xanuunsada dhakhtar waxaa ugu dhoweyd Boosaaso, wax loo sii socon jiray ilaa 7 saac, 8 saac. Haddana 3 saac gudahooda laga yaaba ama 2 saac iyo bar in qofku Boosaaso dhakhtarka la geeyo.
Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo mudnaanta leh oo markii uu inoogu yimi halka isagoo ku jira kaambeyn doorasho uu ballanqaad badan u sameeyey gobolka, wuuna rumeeyey, wuxuuna ku dhameeyey oo muuqata midhaha maanta yaalla waddada Ceeldaahir ka soo bilaabantay ilaa gobolka. Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa adiyo dowladdaadaba, aad baa ugu mahadsan tahay waxqabadkaagii iyo wixii aad ballanqaadina waa aragnay, naguma yara, waddo qura maaha.
Maalintii aan soo maraynay 2013-kii, dhibta aan soo marray annagaa ogeyn iyo waxaan kala kulannay. Sideedana magaalo markii ay jid hesho ayay magaalo noqotaa. Marka jidku waa muhiim. Maanta marka waxaad ku talagelaysaan in wakti aan dheerayn, Ilaahay idankii, oo waddadaasi ilaa Ceergaabo la gaarsiiyo oo laamiga la saaro oo dalku isu furmo, Sanaag isu furanto, in dad badan maaha reer Sanaag, dhulkaana waa dhul qurux badan, waa dhul dalxiis weeye Sanaag. Waxayna ka rabnaa horumarka oo la sii wado.
Haddii madaxweyne Hiile, haddii madaxweyne Hoole, haddii madaxweyne Hegan hogaankeenii horseeday, Puntland waa taagaagtee, hobeeya, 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 hobeeya. Haddii madaxweyne Hiile, haddii madaxweyne Hoole, haddii madaxweyne Hegan hogaankeenii horseeday, Puntland waa.